Markaa guursanaysiin nimanka ma ka fiirsanaysid aa lagu dhahaa. Midaas soo boodaysa waxay ku leedahay waa tuugsanaysaa, TikTokaasaan ka dhehaysaa aa lileeyahay. TikTok markaa saas ka dhahayani intaa ii imaadeen ma hal door intaa isku kee soo dardarteen ma isiiseen? Gabadhan ilmahanay korsanaysaa intaa isdhahdeen ma hal door intaa isku kee soo dardarteen ma isiiseen? Waa maya. Waa i caynaysiin markaas maalmahan. Laakiin wax walba alxamdulilah, wax walba alxamdulilah, alxamdulilah, wax walbo. Ilaahayow adaa weyne waaxida, Ilaahayow adaa weyne waaxida, yaa Rabbiyow ani ilmahayga nolol qurux badan ku nool yaa Rabbi na tus. Dadka maanta i caayayo say ii arkaan inaan qurux badnaanay ani ilmahayga. Dadka maanta i aflagaadeynayo, dhaliileynayo, ani ilmahayga inaan qurux badnaanay oo nolosha guul ka gaarnay inay arkaan aan rabaa, ma fahantay? Nolosha sideeda badan waa step by step, waa jaranjar jaranjar. Hadda adoo midda koowaad foolin, tan saddexaad ma fuuli kartaa? Waa maya. Noloshana waa sidaas, ma fahanteen? Maalin maalmaha kamid ani ilmihii waan ka baxaynaa saan. Maalmin maalmaha kamid ah ani ilmihii waan ka baxaynaa. Noloshtan ugu qurux badan oo ku noolaanayna insha Allah. Laakiin wax walbo mataqaanaa waxaa aaminsanahay inay ii qornaayeen ani. Laakiin Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Hal kelimad hay dhihina, hal kelimad hay dhihina. Maxaa ninka ugu fiirsan weysay? Ma nimanka ninka markii la guursanaa lagama fiirsanayo hay dhihina. Wax qoran ma ka fiirsan karaani, wax ii qoran kama fiirsan kari. Wax ii qoran kama fiirsan kari, ma fahanteen? Waxaan wax ii qoran ahayn, wax ii qoran kama fiirsan kari. Yaa ha dhihin. Markiis fiican u dhageysta. Cunugii qadi iyo quraac aan cunin oo habeenkii inta seexisay 8 saac inta kugu soo kaca cunugii oo marku dhaha, "Hooyo, gaaja ay hayso," marku dhahay. Xanuunka xanuunada ugu badan iga dhex guuxaya kaase. Cunugii marku dhaha, "Hooyo, hee hooyo, gaaja ay hayso," oo gurigana jastigaas wax uu kuu dhex oolin, jastigaas la taagan yahayna oo guriga xabad waxa uu kuu dhex oolin, wax aad siisid uu kuu oolin. Cunug makusasabta, "Hooyo, subaxdii wax kuu karinaa, waxaa kuu keena, waxaas waxaasaa ku siinaa." Cunuga maku sasabta subaxdii, habeenkii yacni ma sasabta, ma dhahda saas. Marxaladaasna waa soo maray. Inta cunugayga kiciyo wiidha, "Hooyo, Waxaas waxaasaa rabnaa. Yacni ani waalidkayga ma dhiman, wayna nool yihiin, laakiin hooyada ayada xaalkeeda xaal waaye. Ayada wax ma ii dhaanto. Silacay noogu soo korisay, heer waxay noogu soo korisay hooyaday. Waxay afkeeda u wado afkeeda inay geliso oo sal korkiis ku dul ooysay noogu soo korisay. Marka hooyadaas sal saas igu korisay ma murjin karaa? Laakiin qof walba yacni i dulmiyey maalin maanta ahayn wuu ka shalaynaya. Qof walba i dulmiya maalin maanta ahayn wuu ka shalaynaya, ma fahanteen? Qof walba mataqaanaa oo i dulmiya maalin maanta ahayn wuu ka shalaynaya. Cause ani waa iska calool jilcanaya. Hadalka taa ma xijin karin. Qofka yacni muuqaalkiisa laguma qiimeeyo, waa la fiiriyaa horta gudihiisaa la qiimeeyaa, gudihiisi sidiihaa la qiimeeyaa. Muuqaalka qofka muuqaala ku qiimeynaya haddaa dhahdid waa bes, qofka muuqaalkiisa laguma qiimeeyo. Please, waan barya asxaabi, qofka baniaadamka kulligiisa muuqaalka ku qiimeynin. Qofka baniaadamka gudihiisa qiimeey. Markaa gudihiisa aa qiimeysid oo markaan gudihiisa yacni oo isdhahid qofkan alilahay gudihiisa waxaasaa ka dhex guuxayo, qofka waxaa doonto waa dhihi kartaa. Laakiin qof aad qiimeynin yacni oo muuqaal kale aad ku qiimeysay, waxaa doonta hadaa dhahdid oo qofkana gudaha uu ka gubanayo, maxaa yacni maxaa la isdhihi karaa? Ani waa xanuunsanahay, ayadoo saas u xanuunsanaa weli qof bini aadan ma dhihin, yacni waa xanuunsanaa ma dhihin. Ilmahayga tood leela doodaayo, ilmahayga mid tood le u doodaayo. Anoo xanuunsan oo is og habeenka taariikhda maraayo oo is og markaan oo hooshii dharka aan badsado saa noqonayo, anoo is og haddana weli waa xanuunsanaa maa indhaha. Ilaahay ka cabsada. Weli waa xanuunsanaa maa iga maqasheen? Anoo is og taariikh walba aan maraayo, anoo is og weli waa xanuunsanaa maa iga maqasheen? Intaay aragteen anoo ilmahayga yacni u doodaya bis aad aragteen sooma? Koos hadday ilmahayga ii dharagsan yihiin, waxaan is aaminsanahay inaa oo yacni oo caafimaad qabaa aaminsanahay. Laakiin hadday ilmahaaga halkan ay kugu dul gaajaysan yihiin oo adigana xanuunsan tahay, wixii yacni isku kaa darsamaya, xanuunka ku hayan waa dareemaysaa sooma? Laakiin hadday ilmahaaga kugu dharagsan yihiin, wax xanuuna ma dareemaysid. Markaan xanuunkayga waxaan ku iloobay inaa oo yacni ilmahayga ii dharagsan yihiin aan xanuunka ihayo dhan ku iloobay. Xanuunka ihayo dhan intaasaa ku iloobay, ma fahanteen? Yacni waa xanuunsantaa hal maalin ma iska dhaadhicinin, inaa caafimaad qabo basa iska dhaadhiciyey. Laakiin wax walbo waxaa kusoo xasuusinayo oona aad markaad aragtid aada la ciishoonaysaa. TikTok ay ka tuugsanaysay dhaha. Haa, waa ka tuugsaday, waa ka tuugsaday. Intaan tuugsan maxaa wax ii siin weyse? Intaanan tuugsanin inta dareentid way arkaysay, maxaa wax ii siin weysay? Intaan bulshada aan dhex imaanin, intaa laysku daldarsado, maxaa lii garab qaban waay, lii caawin waay?
Meel intaa markaas oo yacni laisku dardar meel yar maxaa liigu furi waaye oo fariiso meeshaas fariiso lee dhihi waaye. Micno ma lahan. Wax walbana adduunka waxa la arkeeni ma lahan. Wax walbo yacni oo kugu dhacayana 1000 sano ay kaawen yihiin. Ana shalay markaa yaraa waxyaabaha ku fikri jiray iyo hadda waxyaabaha igu dhacayo laba mid waaye. Haddana alxamdulilah aan dhahaa, dib muura raaco. Ilaahay dadaaluu ku dhahay, anigana waa kula jiraa. Ana alxamdulilah shuk mar walba Ilaah waan baryaa. Haddana Ilaahay dadaaluu ku dhahay. Haddaa dadkay walaalaha aan soo dhex galo, walaalahayga aan dhaho dhibkaasa ay haysto, aan dhaho ma ceebba? Ceeb miya? Waa maya. Wixii lagu dhaleeceynayo maxaa la dhihi lahaa marka? Meelka iga dambeeya koosan hal ceeb ma lihi. Maanta aa yacni oo maanta la sameynayo mise maanta wax aan sheeganayana wax oo aniga aa ugu horeeya maanta aan sheeganayo ma ahan. Caawinta dadka la caawiyana wax maanta aniga aa ugu horeeya oo lii caawinayo ma ahan. Ma fahanteen? Horta jiraan la caawiyo, ma fahanteen? Xanuunkaygana waxaa dareemi kara hooyadii cunug habeen 8 saac inta lagu soo kacay, cunug aan fiiriya qado iyo quraac aan cunin. Dhegeystayaa hadalka ma murjin karaa hooyadaas? Waa maya. Aniga intan maanta ayadan sidoo kale Ilaaha ana igu riday, Ilaahay aa igu riday, Ilaaha yacni iga dhigay qof nool aanan dhimanin, ilmihiis inaan la taxaalo Ilaaha i qoray oo liigu fiirsado oo liigu xasdo oo wax 1000 shilin laygu siinin Ilaaha ii qoray. Ayadoo saasta waxaa lagu dhaha, maxaa ugu fiirsan weysay shalay ilmaha markaa dhalayso? Maxaa ugu fiirsan weysay? War waxuu Ilaahay qoray maa laga fiirsan karaa? Waxuu Ilaahay kuu qoray maa laga fiirsan karaa? Saddexdan cunug haddaa maanta ka fiirsaday hooyo dhihi lahaayeen, ilaa hooyadooda waaba aniga, hooyadooda anuu Ilaah iga dhigay. Haddaan ka fiirsado yay hooyo dhihi lahaayeen maanta? Hooyadooda anuba Ilaah iga dhigay soo maaha? Anaaba hooyadooda naqanacay soo maaha? Markaa nimanka guursanaysiin ma ka fiirsanaysiin? Ninkaas haddaan ka fiirsado, ninkaasna ilmaha inuu oo aabo u noqdo way qorneed, anigana inaa hooyo u noqdo way qorneed. Wax Ilaahay xaggiisa ka qoran, Ilaahay xaggiisa ka qoran maa ka fiirsan karnaa? Wax Ilaahay xaggiisa ka qoran maa ka fiirsan karaa? Inaa ilmahan ani hooyo u noqdo waa qorneed. Yaa hooyo u noqon lahaa marka? Kataa ka fiirsada, yaa hooyo u noqon lahaa? Ileen hooyadooda waaba aniga.
Maxaa ugu fiirsan weysaa idhahina?
Aniga waa iloobaa markaba ilmahayga aa arkay, yacni markaan fiiriyo ilmahaygana ii faraxsan yihiinoo wax ii cunaya markaan arko, xanuunka ihaayay waa iloobaa, caafimaadaan ka qaadaa, waan kasii socdaa, ma fahanteen? Marka dadkii caynaya hay caayaan. Wax ugu badan ii caynaya waa naago.